U diiday si walaalnimo inay u tusto xagga sharcigu ka soo maray. Dee waana si saxa inuu aabbaha ilmihiisa la kulmo, waa xaq buuna u leeyahay, waa right. Taa waa qodob. Marka meeting baa loo sameeyey, waa la balansiiyey, iyaduna afkeeda way ka qaratay, way qaylqaylisay, maseer iyo naaga naagtaada iyo adiga isla sawiraya ma ogoli, way qaylqaylisay, ma garatay? Anugu dumar baan waan dareemi karaa, aniguba ma ogolaadeen ninkaygi. Dee dumarku way isfahmi karayaan calaa kulli xaal, ma garatay?
Sax.
Horta taa waa taa, laakiin waxaan ogahay wiilkaasi gabadha inuuna dacweyn, wax dhibaato aanu ku samayn. Nin aqoon-yahan waxbartay yahay, dalka Jarmalka dugsi sare kaga baxay, jaamacad ku dhameeyey, hadda shirkad ka shaqeeyo, nin islaam oo afgaaban shantiisa waqti tukada yahay, aada u edo badan, guri garaad ka soo jeedo. Inuu reerkiisa ka hadlana ay dhimasho ku tahay, in xabad lagu dhufto Sharmaake iyo inuu yidhahdo sidaa iyo sidaasay wax u dhaceen waa isugu mid, waayo waa nin sandalada oo guri garaad ka soo jeeda, wax badan buu xeerinaya, ma garatay? Gabadhana waa walaashi, waa in adeertii. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay Hudo waxay gashay dagaal. Bal muudgeli qofka. Hudo waxay gashay dagaal wiil fanaan
Waan gelay. Ku soco.
Wiil fanaan oo Habara Walo Sacad Muuse oo Baasho Duble iyo la yiraahdo oo fanaana bay dagaal la gashay, iyadii laba wiil oo kale. Intay way caawana waaba taytii wuu caayay, waad maqlaysa markii leef ku jirtay.
Sax.
Kole way la dagaalantay labadii wiil oo kale, sharcigii waa lagala noqday, ayadana dee iyadaba maxkamadii buu la koray, wuuna kaga adkaaday, maadaama ay dhibaato fara badan u geysteen oo dee ay dil saddex qof isugu tageen wiilka Habara Wale Sacad Muuse ee fanaanka ee Baashi.
Sax.
Maadaama gabadhan qof caana tahay oo dad badan miidiyaha isku hayeenna, qolada gidirgaadirka waxay ka heleen gaadhiga ilmaheeda mindi ay nafteeda ku ilaalinaysay. Dee mudha Hudana sharciga wadanka sidaa uma taqaanaan u malaynayaa, hadday taqaano way iska ilaalin lahayd. Dee kule waa iska hooyo oo dhaqankii Afrika iyo Soomaaliya unbay iska haysatahay, isilaali unbay maadaama dacaantay cadow badan leedahay. Dembi bay iyaduna ku noqotay, mididaa laga helay gaadhiga ilmaheeda. Dembigaa hore wiilka ay dileen iyo mindida gaadhiga ilmaheeda laga helay iyo gurigeeda dhexdeeda mid kale oo Dhulbahanta ah oo Naaliye Axmed oo sakile oo timo dadaban oo isla socsocon jireen bay gurigeeda dhexdeeda isku dileen, mindi bay gacan kaga dhufatay. Qayladii dee dariskii baa maqlay, boolisaygii baa loo wacay, waa lasoo baxay. Isaguna muu cararine, wuu isdambi tiray, wuxuu yidhi iyada i dishay, dee waa anigan dhaawac oo aad aragtaan. Dembigiibuu ku qiray, dushuu ka saaray, isaguna nadiif isagoo abuu halkaa ka baxay. Iyadana maxay tolay wuu isdifaacay, dee mididana way ku dhufatay. Marka dhibaatada jirta edbiyow aan Soomaalida ogeyn waxay tahay wiilka yaree Dhulbahantee timuhu dabnaan jireen ee Saki ee Hudo wada socsocon jireen, iyadoo tareenka saaran iska soo duubi jirtay, waa guriga dhexdiisa isku dileen. Waa ninka boolisku isugu yimi oo dembiga geliyey gabadha culus iyo dagaalka kale ee fanaanka ku qaaday, waa laba dembi iyo mindi saddex. Wiilkiibaa intuu soo galay wuxuu ku leeyahay n n n Hude waa taageersanahay, waa walaashay, n n hala taageer. Waa ninkii waxaa maqli jiray Carabtu intay ku nabtay nebiga kaaga horeysa. Wuxuu nabayaa ninkii wiilka ka dhalay oo inadeerkii ahaa bun oo innocentiga ahaa, isagii mindida ku dhufatay ee boolisaygu isugu yimi ee dembiga geliyey ee criminal ka dhigayna wuxuu ku leeyahay inaad waa walaashay weeye, waa garab taagana n Soomaaliya, idinkuna naftiina arka, is arka, wada arka, isdhinac. Waan garan waayo, waan daawanaya leefkiisii, khalkhalka bookyaalaha la xidhan yahay, wareerka Xamse Cir aan soo xasuusta, wuxuu inoo sheegay ilaa hadda maan garan, ma garataa?
Sax.
Wiilkii yaraaye kale ee Sharmaaki aabbaha ahaa ee ilmaha dhalay, ee iyadoo afkeeda inooga sheegtay wiilka murursadana inuu la soo koriyey, ee iyadoo afkeeda inaga sheegtay maxay tahay carruurta inay isaga ka jecel yihiin, ee shaqaysta, ee aan dembi gelin, ee magarasa booska aabinimo buuxiyey, ee mas-uuliyadda ilmihiisa haystay, ee inuu arko ilmihiisa markay u diiday dowladdu u ogolaatay xagga sharciga kasoo marayna, waxay leedahay Dhulbahanta iga qabta. Bal idinku Soomaaliyey, wiilkaasi ma dulman yahay? Cadaalad dumarkana anigu ilaanaa dumarka ka mid eh waxaan aaminsanahay inay shaydaan yihiin. Anigu anaan waxba laygu samayn, inta wax kasta rogoban barar halkaa lasoo fadhiisan kara, anaan dumaashiday dulmiyayn, laakiin dhaqanka dumarkaan aqaana. Anigu markaan gar daranahay oo xaaladdu igu adag tahay, bahal oohinaba ama booyad kasoo dhaansadaa wabaa markaas qof markaas odayguba khalkhalaya inuu ii gardaran yahay buu moodaaba. Marka anigu waxaan waan iska fahmi karaa, halkaasaan soo dhigay.
Waat wallahi waa gabadh xoogaala.
Marna ma la xidhiidhay Sharmaake maadaamaad isu xigtaan reer ahaan?
Waan la hadlay, wuu diiday. Anigu wuxuu yidhi, nin maxay tahay, waxaan ahay nin aabba baan ahay, gabadhan waa walaashay, waa xaaskaygii bay noqotay, ilmahaan iska dhalay, ubad dhiigaygii baa isku darsamay. Wax kasta hadday igu soo samayso kama hadlayo arrinteeda. Dhowr jeeroo hore ay qaylisay oo xashiish ku sheegtay, caawana waa ku sheegaysay. Hadduu xitaan xashiishka cabo, ninkan waa nin Dhulbaanta, khamri bay Dhulbaanta wada cabaan. Marka Soomaaliya oo dhan baa cabtaa, wax weynba maaha. Nin baa balwad leh, Soomaaliya oo dhan intooda badan baa balwad leh. Dee weyba taqaaniin inuu xitaa nin Dhulbaanta u yahay oo reer waqooyi oo madax anintan madaxa iska furan karo. Soo kulamay
Arintan waalan karaa.
Soo kulamay joogin. Ma markuu ka ilma dhalo oo ka tegay bay balwadda ceeb noqotay? Soo markii horeba kulamay joogin. Marka anigu ma garanayo, waxan ma fahmayo. Maxay toloy, hadday jirtana nin raguu yahay, haddaanay jirinna dee kole kamaba muuqato, iyadoo unbaa inoo sheegtay. Marka anigu magana la goormay ceeb noqotay? Balwadda marka laysqabana habiga layskaga yahay, marka la kala tagana laysku caayayo. Dee taana bal idinku kala goosta.
Waata. Lawyer, soo dhowow. Lawyer baad joogay si halkaa ma joogtaa lawyer? Lawyerka wax weyn loo baxay baan baranayaa. Sudahalaago, ma joogtaa? Waa tahay.
Waan gacanta ku yarahayaa.
Okay.
In yar.
Waxaan u dhiibayaa Hoodo. Hooday, sidaad u aragtay, qof walba qof hadalkiisa ma raaci kartid. Sidaad u aragto barnaamijkaas ubaad sheegaysaa. Sida Hooday, ugaasaa le ugaaso. Hooda dhegeyso. Ugaaso, ma joogtaa?
Waan joogaa walaal, waad mahadsan tahay. May maqashaan?
Waa si wacan baan ku maqlaa.
Biyo midkaan kuugu daray ugaasay, raalli haw inaadir macan. Midkaan waan kugu daray wiilkan yar Dhulbaantuu gabadhan iyo wiilka yar markay isqabeen, labadan caruura sharafta badan way caayi jireen. Dhulbaanta maaha aabi wasahan, wuuna ceebeeyey, naagtaa xukunta way kasoo horeysaa, dhexdii qaawisay, sarwaal bay xidhatay, garacyahow hana sheeganin aabbaha was. Way beydadiyeen, say u caayayeen u caayeen isugu dirayeen. Waa kuwa reerkiiba iyagaa kala diray. Dhulbaantuna waa shaydaan, waa shaydaan. Haddaadan iska qaban way ku gelayaan. Way galeen labadii caruurha, way kala direen say gabadha u caayayeen wiilkii. Kuwii caayo Kaysa ka mid yahayba caawa waa boqorad leh. Horta taana waa taa. Markuu ka tegayna waa taa, waa boqorad leh. Shalayna iyaga isku diray, maantana iyagii baa ku dhex jira oo gabadhii leh hadday soo gelaysaa wiilkan waa abiwase, wuu dulmiyey, tolaay qabta. Ma shalay bay saxsanaayeen? Ma maantay saxsan yihiin? Dulmi fara badan, fara badan, fara badan, fara badan baa ku jira reerkan Dhulbahantana. Dulmiga aabbihii iyo hooyadii weeye. Inta maxay tole waa cid habeen hayn karta, waa dhuxul dab nacar weeye. Agtaada hadday soo maraan haddeer, bal intaa meesha saaran ha gubanin, bal ha gubanin.
Bal waay sida ugaasoy, rayigaa ka hadal qof.
Haa, maya, anigu horta labada reerood midna meehi, ma garata? Laakiin gabadh Soomaaliyeed baan horta wixii ra'yigayga ay la noqotay. Gabadhana waan daawanaya bilow ilaa dhammaad, ma garata?
Waay.
Anu arrintaa markaan celceshay, horta intii horeyna ooyin hadalla badan bay soo qaadatay, isku keentay ilaa markay ay isqabeen, ilaa markay uurka lahayd, waxyaabo badan bay isku keentay. Ani aragtidayda marka arrintaa markaan sidaa u eegay, intii horeyna ooyin, waxaan isidhi boqolkiiba yaa arrintani waa foosta, boqolkiiba waxaan isidhi 40, ma garat?
Sax.
Markii dambe laakiin ay oyday, dumarnimo ay qaaday.
Oohintaa dumarada ku qaatay waa.
Idhagays, oohintaa wax wadatee, ma garata? Oohintaa wax wadata. Haddana oohintii markaan ka soo degay, qolkiiba hal mar qabla siiye laba qof ay garanayso, hal gabadhoo daacadoo fanaanada meesha soo qabsatoon barnaamijkaba waxaan idhi halaq halaq aan la haysan. Aasaa waxay damacday si toosa inuu hadasho. Waxaa la yidhi hebele heblaaye, aniga iyo qolka isaar, aniga maxayga isaar baa la yidhi, oo gabadhiina oo halhaleel baa looga qaaday, qolkiiba halhaleel baa loo damiye. Haddana dareenkii baan sii laba cabiro, waxaan isleeyahay arrintaas horta wax badan baa ka daba iman doona. Anu laakiin inkastoo social media in badan daawanayoon waaye aragna wahay arrimo badan, arrintaa anigu waxaan rumaystay 40%. Sheekada intaasaan ku daynayaa, 40%.
Waat waa la dulma.
Wiilka yar horgalnimay Dhulbaantuu ku aaminsan yihiin. Calanka Somaliland buu qaatay, adeerkiis baa wasiirka ah Somaliland. Maxay waxyaabo badan bay ku daba joogaan. Maxay 18-kii May buu la dabaaldegay. Adeerkaagii horgalka ahaa, wasiirka ahaa, waxba badan baa isu muuqmuuqda. Maxay ahayd tole wax badan bay ka urinay dagaaladu markay dhaceen 2023-kii.
Nin Soomaaliyeed baan hay buu yidhi, dhexdhexaad baan hay, halkaasaa idinka maray, idinla barooran kari maayo. Dhulbahantow inta badan ha baroorato, dhowrka iska aaminsan baana dhexdhexaadka. Huda way la barooratay. Marka foostada hadda waxay dhaheen way la baxsatay carruurta, locationkana eega mise Jarmalkay dhex joogta. Marka waxyaabo badan baa jira, arrimo meelo badan ka eega, meelo badan ka eega. Baradho kulul lama aamini karo. Falastiin howlahooda iska badan.
Adkaad.
Waa inuu soo hadlo wiilku, waa inuu soo hadlo. Annagu markaa wax badan baa noo cadaanaysa wiilkaan sugaya.
Okay. Waa tahay. Wiilku isagu sidaa inantu sheegtay waxay tiri mar raba nin reerkiisa meel u soo fadhiista waan uba saxsan yahay arrimaha wax caadiyan waa kan.
May, dulmiga waa inuu iskaga rogo ama system dowladnimaha iskaga rogo ama systemka Soomaalida TikTok iskugu imanaysa.
Waa tahay. Muscab baan u dhiibaya. Waa tahay. Qof waliba caqligiisu ka hadla. Muscab, ma joogtaa, hogaamiye?
Wareedbiyo ku salaamayaa baarlamaanka daa hoos joog daawanaya iyo gabdhahaas iyo raggaas odayaasha meesha jooga dhammaanba waa salaamayaa iyo adigana ku salaamayaa. Iyo dee horta anigu shakhsiyan markay noqoto horta aniga horta arrimahan familiga ee dhanka Germaniga dhibkooda way iska badan yihiin, wax badan baan arkay.
Soo dhawaada.
Yo cilad ayna Soomaalida kala lahayn oo dadkan hadda meelahan Jarmalka areadooda joogana waan arkay oo ay tahay nin la leeyahay ilmihiisii iyo xaaskiisii ama ay kala tageen ama ilmo u haysa ayuu dowlad ku dacweynaya, ma garanaysaa?
Waay.
Oo dhaqan aad u xun oo nin oo aan is leeyahay dadku ma drugs bay cabaan ma dad wada xanuunsan baa, sababtoo ah qofka waa la kala tagaa oo waa la iswaxeeyaa, laakiin inaad ilmahaadii iyo familkaadii qof haddii ilmo ku dhashay marna ma kala dhamaanaysaan waqti in qofna lagu dacweeyo oo in badan.
Ma dhegaysanaysay khudbadeeda iyada hadalkeeda?
Gabadha wax yar baan ka dhageystay, aad uma wada dhegeysanin. Anu marka waxaa is leeyahay gabadhaas labada wiil iyo gabadhaas aanu is leeyahay aan garta siinayaa, sababtoo ah gabar hooyo ahoo dee ilmaheeda haysatoo leh waan kala tagnaa oo ilmihii baa laygu soo xadgudbay oo waa lay dacweeyey. Anugu kolley sheeko kasta inkastoo labada sheekadu ay labada dhinac leedahay oon la aamini karin dee in laga yaabo in wax lagu dardaray, haddana waxaan is leeyahay ninka smartka ah ee aqliga badan intaas sheekadiisa maba gaadheenba oo ilmihiisa wanaajinayo, gabadha walaalay ilmaha isku haynaaye waxaan ka sameynaa la dhaho baash hoos u dhigo oo wanaajiyo oo meel fiican ka eego oo sheekadiisa horta nin horta sheekadiisa banaanka imaatay gabar wax ka dhexeeyey. Ana waxaa is leeyahay ninkaas isagaa nin macnaha ama dayuus ha ahaado ama nacas ha ahaado ama qof aan jirin ba ahaado, ma garatay?
Isaga saar.
Marka laba korabana waxaa is leeyahay gabadhaas Allaha u fududeeyo dee kolley hooyo ilma hayso waan garan karaa Yurub joogto. Marka gabadhaan baan is leeyahay way saxanta, ma garatay?
Waa tahay.
Nin kollaba markaas gabadh ninka odaygaana dee hadduuba reer gabadh ilmo u dhashay waxeeda ay banaanka imaato ka dacwoonaysa laba koraba asagan baa ceebeysan dee.
Waa tahay.
Yaa.
Waa tahay. Cabdiriyal, hogaamiye, soo dhow.
Waan ku salaamaya biyo adiga iyo baarlamaanka hoos joogaba iyo kuwa kor saaranba. Horta anigu arrinta waa dhegaysanayey. Soomaaliduna waxay ku mamaahdaa qof haddaad aragtid dhaawaca kii kale inay caloosha ka soo jeedo waa in la hubiyaa. Horta mid wiil iyo gabar markii la yidhaahdo iyo ciyaalka iyo qurbaha markay noqoto, haddii sida saxda ay sheegaysay ay run tahay, waxaan qabaa gabadha in la garab istaagay mudanta. Laakiinse anigu isma lihi nin Soomaaliyeed oo maantay Soomaalinima ku jirta oo gabadhin adeertiisa ilmo u dhashay inuu ku wanaajiyo maahana inuu gaalo ayaga gacanta u geliyo, ayadaaba hooyadooda Soomaaliyeed inuu macnaha waqti uu gelinahayo ama uu ka shaqaynayo ilmihiisa in la qaato horta ma islihi. Nin horta wiilka anigu shakhsiyan gabadha ii dhow oo weliba waxaan nahay family close, laakiin gabadhii wiilka markii la fiiriyo ninku yarku waa yar afgaaban. Gabadhan weligiis meel uma soo fadhiisan, in badan bay ku dheganeed. Markii horena kala togoodii waa tii la dhahaya naag buu ka raacaya waxaasoo wax badan. Dee social media dadkii joog way joogaane, ayada unbaa xoogaa xagxaganaysay, asaguna intaas uu ka afgobaasanahayay. Marka anugu kale waxaan u arkaa haddii dadku say sheegayaan muddo waa gabadhi badan oo xoogaa iska social mediaha iyadoo surwaal iyo wadata soo galgasha, iska dhib badan, dad badan social media kula dagaashay. Waxaa laga yaabaa dee xumaantii iyo Hinaasigii iyo waxay ku kala tageen inay yarkan ku samacadilayso. Asagana waa dhici kartaayo ninkan naagtan nin kale inta guursatay, labadoodana ilmihii ay u diiday, waxaa laga yaabaa asaga laftirkiisuna xoogaa inuu la qaadwaleeyo. Marka waxaan dhihi lahaa horta asaga kulama taliya mar raba inuu social media soo fadhiisto oo gabadhii marweedha ilmaha u dhashay uu ka hadlo. Aniga ra'yi ahaan iyo raganimo ahaan saasaan kula tali lahaa. Haddana si way u qurux badan tahay oo sida saxda iyo waxa jira in la ogaadaa fiican, oo sida kiiskii qooqaaga iyo Qatar Qaran labadooda qofba dhinac uu ka hadlay, dadku markaasay wax ogaa lahaayeen. Laakiin hadda hal qof baa hadlay. Yarkaas inta badan gabadhan social media uma soo fadhiisto, iyaduna ciyaalkii meele iyo waxbay la aadaa la leeyahay. Nin dadka caankaana intooda badan way daraamo badan yihiin oo waxay samaystaan filin. Waayahan waad aragtay, qofkii xoogaa victims ka dhigaba xoogaa biyo biyihiisa waa la siinahayaa. Marka waxaan dhihi lahaa yaana ka degdegin.
Waata.
Hal baa la siistaa, aan wax ogaano xaaladda, aan qiimayno. Laakiin dee mar walbaba gabadha Soomaaliya in la garab istaago way mudan taha.
Waata.
Gabadha laftirkeeduna inay wax dulmiso oo xoogaa been sheegato oo qofkii sumcadiisa ay ku cayaarto oo aabbihii ciyaalka ay kala fogeyso oo wixii iyaduna ay qiira jabaan looma baahna. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed yaana ka degdegin xaaladdaas, aan ogaano, dad xog ogaala ha loo diro, isagana ha la waraysto, inkastoo ku fiicna marka bareefad in lagu xaliyo.
Waata.
Warka.
Waata. Shulda halaag shiida.
Horta niyow da waxaan oo dhan waa iska foosta, ma garatay? Dadkana de qalbigoodun baa la xadayay, lacagta yar baa looga socday. Anuu qof iga xog ogaalsan ma jiro meeshana, anaa dig, anaana ku nool, ma garata? Gabadhan ifan meesha lagu maanta lagu caleema saarayay Jarmalka gudihiisa ahayd. Edbiyow, iminkan screenshot baa kuu soo diraya iyadoo locationkeedu joogo. Markay lifeka ku jirta baa screenshot ka qaaday, ma garata? Oo qofka locationkiisa aad arkaysa halku joogo.
Waay.
Iminka iyadoo Jarmalka joogta halka locationkeeda kasoo baxaya, ma garata?
Waay.
Inankana mabuu soo dacweyn. Social amtiguna laba qof iskuguma yeedhaan. Gabadhaas sida idiin sheegtay baa saxa. Wiil yar oo magarasa reer Sheekh Isxaaqa oo fanaana oo baasha alta leedhaa, iyadiyo saddex nin oo kale iskugu tegeen. Afkeedana waa tii ka qaranaysa, dee quraarad bay ku dhufatay. Markii inamadii kale adigu sharcigii waa lagala noqdo, adigu waa magarasa osfisyaa la siiyey. Wax la idhaha osfisi waa waraaqaha, ma garata, marka sharciga lagala noqdo qaxootinimada.
Sax.
Iyadana hadda maadaamay hooye ahayd, horta sanadkii hore iyada sharci la siiyo. Gabadhan sharci way haysataa. Waxaa la siiyey sharciga la yidhaahdo Abschiebungsverbot oo qofka inaan la mustaafurin karin. Qaxoontinimana maaha, adu waa sharci iska uun, waa sharci hoose. Markaa gabadhan niyow ninkaasay dagaalkiisii ay gashay, de 80 saacadood baa lagu xukumay 800 euro. Qofkuna markuu shaqo tegi waayo, uu de shaqo tegi waayo, waxaa lagu yidhi maxaad u shaqo tegi lahdaa, shaqadan usoo qaban lahada lagu xukumay, ciyaalka ha lagu haya baa lagu yidhi. Waata iyaduba afkeeda ka sheegaysa, tidhi haddii mar layga qaado sida laygu soo celiyaa waa adagta. Teeda kale iyadaaba afkeeda da isku fashilisa, waa arkayseen oo waxay lahaydeen inankii Sharmaarka maba ogaba dacwaddan igu socotay. Waxaasoo hadduu ogaado in lay haysto, wuxuu odhan doonaa ilmahaygaysii. Bal hadda hadalkaa u fiirso, wuxuu odhan doonaa ilmahaygaysii. Aabbahana waa aabba saxa, magarasa laga jaro Unterhaltiga carruurta, ciyaalka lacagtooda. Waa aabbaha 50% loo ogolaaday inuu ilmihiisa soo booqan karo, mas-uuliyadda intaa leeg magarasa soo garashtiga qortay. Yarku waa wixii soo dhalo noloshiisoo dhan waa straight, ma garata? Iyadaa dembiyadan gashay. Markii dembigan lagu yidhi kaalena, hooyaduna markay dagaalanto social amtigu waxay sameeyeen yugan amtigu hooyada markay booliisku dagaalanto waxaa loo gudbinayaa qaybta ciyaalka. Waxa la odhanaya hooyadaas haddaabay dagaalamayso oo suuqa dhexdiisa ku dagaalamayso, ciyaalka ha lagu kaantaroolo. Dad badan baa kolley la daba dhigay dagaalkaa kadib, ila waa hooyo suuq.
Gurigeeda dhexdeedana way ku dagaalantay, mid kaloo dhulbahanta ay kula mindi ku gelisay.
Ha, waa hooyo suuq ku dagaalantay. Waxa la odhanayaa ha la baadho hooyada, ha la baadho, ha laga daba tago. Waayo waxa la hooye markay saa loo geliyaba profilekeeda waxa la arkaya inay laba gabdhood haysataa ba laba ciyaala, wax noocaasa, laba ciyaala haysataa, waana dagaalantay. Jarmalka way ku yara weynaanaysaa. Markaas halkaa culays baa kaga imanaya, waa lagu kantaroolaya. Iyadoo lafteeda afkeeda waxay idinka qaratay, anigoon ciyaalkayga ka warhaynin gurikaan baa degnaa. Gurikaamka waxa weeyaa meel guri imka dabaq oo kale qaxoontiga loo kareynayo, saddex qof, laba qolba qof baa degaya, laakiin kijinkaa sheer garaynaysaan iyo suuliga. Waxay inoo sheegtay gurigaas haddaba yaa jooga guriga noocaas oo kale ah. Guriga noocaas oo kale ah waxaa deganba socialka ayaa hoosta degan oo batrooyooyin baa imaada oo gurigaa waa dad gacanta lagu hayo oo kantaroolkooda lala socdo. Marka waxay inoo sheegtay in ciyaalkeeda la dabagalay iyadoon ogeynba in la dabagalay.
Inay markay tagaan kindergartenka la wareysanaya aanay ogeynba. Markaa inanka eedunbaa walaa layska saaraya. Inankana goortana ka sheekeynaysu qoraalku soo qoray Snapchatka uu soo dhigay ee lahaa anigoo waxaan yiri ciyaalka lagu riixo kinderwagen baa naga jabayoo inankii hebele Sakariye waa 2022-kii ayaa inankayga isagoo tunka ku sida buu arkayo uu ka masayra. Waa laga yaabaa waa aabbo inuu de ka masayraba amba uu isdhihi talo xilligaa maxaa inankaagii waddada meeraysiinaya, ma garata oo intaaba garaan. Waa 2022-kii. Xashishad buu cabbaa. Maxaa xashishad hadduu cabo iyo kiiska in uu ku dacweeyey maxaa u dhexeeya? Maxay xidhiidhigooda leeyihin? Wax xidhiidha ma wada laha, waa iska hadaluun. Xashiishad buu cabaa, waa iska ceebaanuun. Berigii halkaasaanu deganayno, isna maalin buu iman jiray, anna lamaanu iman jiray. Waa run taas de sharcigaadii dhigaya ilmahay hooye inan yar baad ahayd kalamu degi karayn. Bal eeg hadda kiisaska ka sheekeynaysa wax quseeyaba mahaba. Markaan iyo inanka horta fuustada waa lagu soo riixayaa, arrimahaasaa lagu haystaa. Berigii dhaweytoole Jarmalka waxaa isku qabsaday Nagiib Xaaxe, yarkan Somalilandarka Garxaj Seecda gale iyo nin kala ogaadeen Qalama la idhaahdo. Laba xafladood baa la kala dhigtay, Daarood iyo Mamagaraasa iyo reer Sheekh Isxaaq iyo de wixii reer Somalilandba. Wixii Daarood ahaa oo dhan Qalam bay u tegeen, Isaaqii oo dhanna dee Isaaqaa meesha ku badana Nagiib Xaaxe bay u yimaadeen. Huda Amuun waxay ka shaqaynaysaa xafladda Qalam, Sharmaarkana wuxuu yimi xafladdii Nagiib Xaaxe. Maalintaa waa la sudhay Sharmaarka oo waxaa la yidhi waa horgal. Maalintii dhowtay xafladdii Somaliland buu tegey, waa la sudhay. Mar kasta Somaliland buu hambalyayaa, waa la sudhay. Halkaana foostaa lagaga riixayaa, fahan ma garata. Arrintana Miya Cabdi baa dhinac kaga jira. Waxay ku leedahay inantu hooyada iyo hooyadii baa iska soo horjeeda. Haa, qurbuhu dad isu keenay ma nihine, dad ehela baan haa. Ehelku maxay Boosaaso ugu dhamaysan waayeen hawshooda? Miya Cabdi hawsha u gelayaa, ma garata, iyo kaysi. Markaa inanka foostaa lagu riixayaa, inankuna dembi ma laha, gabadhuna Jarmalka gudihiisay joogtaa. Dee intii yarada u socotayna taabataye, laakiin wixii dambe deh laga diyaar garoobay, ilaan gabadh kastaba way iman doontaa, intaasubay sheegay waa ka baxa.
Maanta Meeqa ku dhacday maanta? Maybe.
Dhacay Jarmalka gudihiisana way joogtaa, waana cadayntana waa la hayaa walaa inay Jarmalka gudihiisa joogta, ma garata.
Adaab xoogaala baasha adaab dhameeyeyba.
Waa horta qofkana muu naga deg umeeranayaa miya?
War midda kale.
Sultaano walaal, adaa ku watee walle ninkaas Suldaan, maasha Allah, magaciisa iyo isagu waa isleeyihiin. Markii ay gabadhu lahayd dacwadaha igu socda wiilku war uma hayo, hadduu war u hayo ilmuhu iga qaadan lahaa. Walle markaa toos baan u daawanaya. May maqashaan?
Si toos haa.
Haa.
Codadka xaggee ku jireen? Anigu wayba idhaaftay.
May, toos baan anu walaal markaa u daawanaya. Waxay tidhi arrimaha igu dhacay iyo maxkamadaha iyo dhibka aan marayo war uma hayo. Waxay tidhi in waxa laga soo jaraa waxaas afkiinay ku sheegtay adu waa un child support. Waxay tidhi welibana 50 buu 50-50 baan nahay miya mise 50 parents baa la siiyey oo xaq buu u leeyahay inuu haysto, maxkamad baa u ogolaatay. Hadalladaas horta way tidhi, laakiin sheekooyinka ay ka sheegaysay dee waa isdaba marayeen, ma garata, oo sheekadu wax toosa uma socon. Dad badanna way magacowday oo yacnii sidii la odhanayo bal noo sheeg qofkaas hadhow markhaati baa loo baahan yahay camal baa dad badan bay magacowday. Markay dadka magacowdana waxay lahayd iga raalli noqo inaan ku sheega maan rabin, laakiin way dhacdaa.
Anigu ma ku jiray kaloo dadka.
Adiguna waad ku jirtaan u malaynayaa Edbiyow, dee magacaaga sax.
Waa Waayo markhaatiyada laftigooda views bay helayaan dee. Waa sidii Darwiish baa inoo sheegaysay ninkii aan waxbaba inoo sheeginin sida.
Dad badan bay walaal magacowday. Horta arrintaasi markii hore oohinta ka hor baan ku idhi arrintaasi arrin lasoo dhoodhoobay bay ahayd, laakiin xariifad bay ahayd oo caagad weyn oo biyaano isa soo garab dhigtay, ma garata? Markayba oohintii iman weyday unbaaba duuf iyo dhareer waxay isku dartay, biisaa isku marisay. Dadkii qalbiyadii baa dhaqaaqay markii dambe.
Waata.
Yaa qalbiyadu markaasay dhaqaaqay, markaasay haddana wejigii biyihii kusii maydha, way yar leexata, way ku maydha. Waxaan is idhi matalan ilmo yaryar baaban haystaa, gabadh saaxiibaday baan u martiyey ama magaalaan ugu tagay. Dee gabadhaasi waxay lahayd inay i fadhiisiso qolka fadhiga ama qol yaroo kale. Sideen baag u tegayaa midnight? Waa marka koobaade horta wallaahi dadka balaynkan dejiyey dee waa dad aad bahashan ugu khibrad ugula TikTok, ma garanaysaa? Kow markay soo gashayba alla hudaa soo gashay la yidhi, qol yaroon daawanayay baan ka tego, keegii baan tegay. Markaase waxaa la yidhi alla meel madow bay fadhidaa, alla baag bay fadhidaa, nalna kama ag muuqan, sidii qof baadiye jooga, ma garan, meel iska madow bay ahayd.
Taa laftarkeedu shoog bay iska noqotay, laakiin meeshay fadhiisanaysa se u hadlaysa mudday ka soo fakirtay, maasha Allah. Dee wixii runina waa soo bixi doonaa. Yeah, that's my that's my opinion.
Kula tahay dadkii lahayd Ugaasoy, maxay uga baahnayd bay kula tahay dadkii lahayd way anba bixiyeen?
Yaa walaalo.
Ilaan qofku tareen buu raacaa Yurubo, baabuur la iskuma daba galaan. Toddoba qof bay sheegtay anba bixiyey.
Maya, taladay wax ka ogaayeen bay tidhi. Talada wax laga ogaa waa sidan loo hadlaya, ma fahanta? Anisaan siride aragtidayda. Taladayda ayay wax ka ogaayeen, yacnihii qaabkan, because intayna gabadhu dee dhibaataduba ku dhicin ka hor, dee horta wax kilibyo yar bay iska soo duubtay, heese calaacalaysa soo duub, kaysaa hadlay wixii de waa in dadkii la wargeliyo, ma garanaysaa? Oo dadkii la wargeliyo saasay wax u socdaane ogaada la yidhaahdo. Markaa dadkii dhegtii baa u wada taagnay.
Ogaasoy, adaa wata in adeer. Arrinta aniga shoogga igu noqotay ma idiin sheega? Bal Suldaan Halaagna isaga khabiiri arrintaa ha eego. Arrinta aniga shoogga igu noqotay waxay tahay wiilkii yaraa ee Saki ee Dhulbahante Naaleeye Axmed ee gurigeeda dhexdiisa ay isku dileen, ee mindida gacanta kaga dhufatay, boolisku ugu yimi, ee dembigay maaragtay ee saaray, ee gabadha dhibaatada ugu weyn u geystay. Waxaa la soo galo, waxaad tidhaahdaa soo fadhiiso, hudaan la dareenahayo, hudo waa inaad hudo waa garab taaganahay Soomaaliya sida Xamse Ciro inoogu warramay, mid af Soomaali yaqaana maaha, talo Xamse Ciro wax isku yihiin. Ba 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 wuu iska ila waxba ma garan, iska gebi dhacday. Yacni ninkii dembi warqadiisii hadda miidiyahay taallaa. Maxay tahay boolisaygu inuu dembiga gabadhaas dhibaatada geliyey ee midida ku dhufatay oo Sakariye uga dambeeyey Sharmaake. Dee anu hambalyadeedana maan arag, meel isku guursadeenna ma arag. Kolley asxaab uun bay ahaayeen, dee tolla way ahaayeen. Maxaad odhan lahayd qofkii aad midida isku dhufateen ee aad isdisheen inuu xabiib kuu yahay oo mi Cabdiin adeerkii runa yahay oo ku wanaajinayo, ku garab taagan yahay, kii aan waxba kugu samayn oo afkeeda ka leedahay dacwadan inay igu socoto ma oga oo waxaan oo dhan ma oga, aabbe mas-uuliyaddii wiilkiisa bar buu haystaa, waa biilka waa looga soo jaraa, na uu dambiilo yahay. Arrintaas aniga aad ii saamaysay, bal sidaad u aragtaan Soomaaliyay?
Waata looyarkaad su-aasha weydiisaba war isla haaga soo dhow, su-aasha aday ku weydiisay iyo sidaad u aragto aragtidaada. Koley dad kale u dhiibanaa. Qof waxaa soo qabsaday qofkan Qoorka Baa. Qoorka Baa, soo dhowow.
In adeer, waan dhowahay. Aniga waxaan deganahay Switzerland. Dhanka sharciga haddaan ka eegno, xalay waan daawanaya gabadha waxay ku hadlaysay. Qaladaad badan bay gashay oo xitaa kusoo laaban karaa. Dadka garaad kalen waxay fahmi karaan. Dhowr mar ayaa la ii yeeray tiri, Jugendamtiga ii yeereen. Markaas waa isfahmi weynay tiri, marka waa isku qalqaylinay, waan kala taagtaagneen. Halkaa waxay ka caddaynaysaa in ninkii yimid uu rabay inuu gabadhaa la hadlo, ay gabadhaa ninka xoog saartay, culeys saartay, Sharmaake uu gabadha dhibane inuu u ahaa ayay caddaynaysaa. Maxaa yeelay qofka aniga ragga Soomaaliyeed waa isnaqaanaa, nin intaa caruur ka daba jiitamaya badanaa ma jiro. Gabadhan waxaan aaminsanahay ninkaa inay dulmisay oo ay warkiisa diiday, wanaag iyo wuxuu ka rabeen ay diiday. Gaaladana badanaa waxay tiri, xitaa haddaad dhegaysanayseen, gabadhaa waxay ka soo baxday biro waxaa la dhahaa xafiis ku dheganaa ayaa gabar kale ka soo baxday. Waxay tiri naaqayladaada halkaa ka joogi waaye, digniin ba isiisay dhahday. Xisaabtada marka dadka la fadhiya maahane, qof kale oo saddexaada xafiis intuu ka soo cararay oo wuxuu ku yidhi: "Waryaa, qayladaada halkaana ka fadhin waaye, ee digniintaana qaado." Taas waxay ku caddaynaysaa inay gaalada horteeda ku dagaalantay, ay buuqna ku samaysay ka caddaynaysaa meesha. Mar haddii aad dadkii ilmihii ilaalinayay ay ku arkaan qof oo agressiif ah oo dagaal ku jira oo dagaalamaya.
Oo kaale Yurub Yurubtaan ku weydiiyey, adaa ku watee, ma hadduu qofku qayliyo ma tigid baa laska siinaya qofka?
Haa.
Haddii haddii lagu arko
Meel waalan
Haddii jaarkaagu soo dacwoodo waa saa.
in qofaan fadhin
Haa, maya, xataa wadamada Maraykanka waa sidaas. Emotional hadaad controli weydo emotionalkaaga, yes, warning baad leedahay.
Waata.
Ah.
Uga baxay rag siida.
Marka waxaa idin sheegayaa dadkan waxay eegayaan in adeeryaal historygaaga ama waxyaabaha aad ku soo maray.
Gabadhan haddaad ka fiiriso TikTokeeda, waxyaabaha ay soo dhigi jirtay iyo fiidiyooyin soo duubi jirtay markaa eegto, marka haddana aad buug ku samayso xafiiskii dhexdiisa aad markaa buug ku samayso, waxay ku arkayaan qof maskixiyan aan buuxsanayn, ilman lagu aamini karin. Sidaas ayaa ilmaha badanaa dadka loogu qaataa. Dadka Soomaaliyeed ee Jarmalka joogay, meel walba joogaba, haddii xafiis lagaa waco weligaa waa la isdejiyaa. Ninka ilmaha kaa dhalay xitaa hadduu nin xun yahay waa loo qaboojiyaa oo arrinka waa la dejiyaa oo qof maamo mas'uul ayaa la iska dhigaa. Intaa maysan samayn, sidaasaa ilmaha loogu qaatay. Waxyaabaha la yaabka leh ee ay sheegayso, nin baa wuxuu yidhi ilmaha waa lagu dhalaa iyo mawduucay ka hadashan xalay muusi jirin. Qodob ay nagala hadashay 185,000 baa daawanaysay, qodob ay kala hadashana ma jirto. Halkaana waa Yurub, haddii ay baxdayna waa la soo celinaya. Hadda idin sheegaya, waddan alla waddankay tugto oo Yurub ah waa la soo celinaya, go back baa lagu soo sameynaya, halkeedii lagu soo celinaya. Waana wixii ay dembi gashay iyo ilmihii dhan waa laga soo celinaya. Aaminataa meel Yurub lagu kala baxsan kara ma jirto. Meesha keliya ay ku badbaadi karto waa inay Boosaaso gashaa, haddii kale waa la soo celinaya. Waa mahadsantiin.
Waat.
Yok.